Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo laba arrimood oo yaryar maanta oo aan qubanahayga maanta kusoo qaato. Horta meeshii Laasacaanood ahayd oo siyaasiyiintii reer Puntland kusoo qulqulayaan oo ay cod weydiisanayaan baa idin hayaa. Waayahay, arrinka labaad soo qaadanaya isagana waxa uu yahay cod la leeyahay waa Muuse Biixi Cabdi oo la Somaliland la aqoonsado uma baahni ayaan isagana doonaya inaan hal iyo laba ka idhaahdo oo aan bal idiin bayaamiyo. Waayahay, waxaan kaa codsanaya haddaad Facebook ka daawanayso sii share garee, haddaad YouTube ka daawanayso channelka subscribe saar, muuqaalka like garee, commentigana insha Allah waxay ra'yigaaga ah igula wadaag. Aynu ka horeyno dhanka waxa weeye siyaasiyiintan reer Puntland ee kusoo qulqulaya Laasacaanood. Bal waxaad ila daawataan ninkan ka mid ah ururadii kasoo baxay ee Puntland, qayb ka mid ah maalmihii dhoweytole ay lahaayeen qof iyo hal cod ee waxa weeye qaybta kala qayb, qaybna waxa waaye ay gubtay bahalkii lagu codeynayay, qaybna ay codaysay. Bal odayga yar ee waxa weeye leh aniga haddaan madaxweynaha Puntland noqdo aniga waan idin ictiraafayaa. Bal odayga yaree leh ee bal codkayga iigu deeqa, bal odayga yar ila eega waxa uu leeyahay.
Ugu naaloodaanin runtii waa Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa. Garab istaagayaa anigoo ah siyaasi reer Puntland ah, waxa aan garab taaganahay inay Khaatumo State ay cagaheeda ku istaagto, ay noqoto dowlad insha Allah taaba qaada, ummadda Soomaaliyeedna ay ku naalooto insha Allah biidni Illahi alkariim. Anugu musharax baan ahay u taagan Puntland. Haddii aan ku guulaysto, waxaan diyaar u ahay inaan maamulkaani siduu u dhismin lahaa, uu u taaba qaadin lahaa, garab istaag dhabana u helin lahaa ayaan insha Allah biidni Illahi alkariim ayaan ballan qaadayaa.
Daawateen baan rajaynayaa odaygaa yar ee hadlaya. Horta odaygaa yari maanta muu iman, waxa uu yimi maalintii uu ciidanka soo dirayay ayuu Laasacaanood soo galay, laakiin maanta jasmigiisii baa yimi. Odaygaa yari waxa uu dibadda keenay waxa weeye damcii ay Puntland Laascaanood ay ku doonaysay. Odaygaa yari sidii ay dadkani aanay dad jira ahayn, dadkani dad uuman aanay ahayn, ayaa waxa uu leeyahay xuquuqdiina ayaan haddii aan madaxweyne Puntland ka noqdo ayaa waxa weeye idinla garab istaagi doonaa, dhadhaaraan idin noqon doonaa, waa idin taageeri doonaa buu leeyahay. Odaygaa yar waa iska campaign, waxa waaye odaygu waxa weeye wuxuu doonayaa in Laasacaanood looga codeeyo oo halkaa maaragtay cod uga soo baxo. Waxaasuu meesha u yimi. Waxaa halkaa ka muuqata inay Laasacaanood ay qaybta ugu weyn marka horeba lahayd oo ay iska caddayd Puntland, iminkana siyaasiyiinteedu kusoo qulqulayaan. Saa og tihiin Puntland waxyaalaha aadka maarata u sarreeya waxaa kamid ah qabiilka. Oday yar oo qabiil yaroo la Cali Saleebaan daraatole qabiil yaroo kale iyaguna yimi oo waxa weye madaxweynenimo ku tartamaya. Xildhibaanadu marka ay noqoto meeshaas Puntland qabiil qabiil iyo waxbaa la isku celiiriyaa. Marka wuxuu doonayaa Dhulbahanti inuu maaragtay hawada kala baxo, ama intaa laas Dhulbahantiyaan odhanay intaa Laascaanood degta waxa waaye inuu maaragtay hawada kala baxo ayuu doonayaa. Taasina waa damaca reer Puntland ee ay maanta Laasacaanood siyaasiyiintoodii u waaweynaa ay doonayaan in looga codeeyo. Sidaasna ogow Denina waa soo socdaa, sidaa ula soco. Taasi waa xaaladii Laasacaanood. Waxaan arkaya coday wareejinaya ninkii Cabdisaan Germany. Horta anu Cabdisaan Germany waan ku arkay, laakiin dhowr meelood kalena waa lasoo dhigay aniga, laakiin markii ugu horreysay ninka Cabdisaan Germany baa commentigiisa soo dhigay. Codkani waa Muuse Biixi Cabdi oo leh Somaliland waxa weeye madax banaanideeda iyo arkaa ka hadlaya. Waa aragteen. Horta codku waa codkan.
Wayna qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Waxa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayac mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga laysoo mariyo waan saxaya, waan siinaya si ay isaga noolaadaan.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Beeney orod gaabnida. Haddaba codka muuqaalkii ayay ka jareen. Codkaasi waxa hadalkaasi waxa uu ahaa hadal uu Xasan Sheekh ugu jawaabayey waqti uu Xasan Sheekh tegey Maraykanka oo uu maaragtay hadalla isagoo kaamirada kale laga arkayey ayuu ugu jawaabayey. Goobta uu joogay waxa ay ahayd Burco. Waxa uu tilmaamayaa qaabka uu hadlay, waxa uu tilmaamayaa qaabka uu Xasan Sheekh u hadlay ayuu Muuse Biixi tilmaamayaa. Hadal muuqaalkii Ama hadalkii iyo codkii iyo fideogii la duubay iyo meesha uu ka yidhi waa tan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta badheedh. Waad dhegeysan doontaa wuxuu yidhi xataa ilaa 91-kii ereygaa waar hala israaciyo mid laga maari mooye ma ogolin oo waa ka dagaalgelaynaa wax kastoo soo dhoweynaya Somaliland inay xor noqoto, gooni istaagto. Waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Wuxuu ku daray qodobka saddexaad: waan ogolahay waxa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayac mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga la isoo mariyo, waanu saxiixayaa, waan siinaya si ay isaga noolaadaan. Waa dhegeysan doontaa.
Inaad daawateen ayaa rajeynayaa muuqaalka iyo codkaaba gebiga inaad isla daawateen baan rajeynayaa, inaad waktigii fahanteen baan rajeynayaa waktiguu madaxweynuhu lahaa. Horta codkaas aniga horta waxaan ka arkay yarkii Cabdisalaan Jermany baan ka arkay, inkastoo meelo kalena lasoo dhigay. War horta ninkaas si xun baa loo isticmaalo wallahi, Cabdisalaan Jermany iyo niman kaleba. Horta waxaan arkaya asaga weli looma ducaynay. Waxaan arkaya nin Bakayle la idhaahdo, Maxamed Yuusuf Bakayle iyo Maxamed Axmed Bakayle, labadaa mid oo Facebookiisa caanka ah, oo waxaan arkayay oo ninkii u ducaynayay ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa, oo uu ku leeyay: "Allaahuma inii si xun baan ku isticmaalnay, waxa waaye reerkaaga baan kaa hor keennay, Ilaahay annagaa noo dambi dhaafay, si xun baanu kugu shaqaysanay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaa caruurtaaduna sidaa noqon oo anigooda ku dhab noqon." Asagoo waxyaalo noocaas ugu ducaynay baa arkay. Waxaan iska jeclaan lahaa kana inuu noogu duceeyo: "Ilaahay waxaan kaga rajeynayaa inaan caruurtaaduna noocaas noqon oo aanay khasaare noqon. Ilaahay oo aabbaha samir iyo iimaankaasi xiniyo khasaaray baa tee." Inuu Cabdisalaan Jermany sidaa ugu duceeyo waa iska jeclaan lahaa wallahi. Warniyow ninkaas iyo dhalinyar kalaa baahinaysay, waxaas baahbaahinaysay, laakiin waxaas ma cadowtinima ma waxa weeye la odhan karaa waa qof farshaxana oo waxa waaye shacab iyo cid iska horkeenaya? May, wallahi waxaas waa jiritaanka iyo ninnimo ku ciyaaraysaa. Waxaa jira ninka raga xeerar xidha baa jira iyo maaragtay waxyaalo la sameeyo, waxyaalo ka ceeba baa jira. Waxyaalaha noocaas oo kale aad ku dhacaysan waa waxyaalo ninnimadaada, qofnimadaada dhaawacaya. Muuqaalkaasi aada u baahinayeen dhalinyartaasi, codkaasina waa cod beena. Intaas ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago walaaladayda qalbiga. Waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad iga daawanaysaan inaad muuqaalka waxa weeye isdhaafisaan, Facebook hadday tahay soo follow garaysaan, YouTube hadday tahayna aad channelka subscribe ay saartaan, weliba insha Allah si sharaf leh.